Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah.
Inaan daacad u noqdo diintayda.
Inaan daacad u noqdo diintayda.
Dhowro, ilaaliyana.
Dhowro, ilaaliyana.
Shaqadayda.
Shaqadayda.
Allana uga baqo.
Allana uga baqo.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Si sharaf iyo ammaano leh.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo maanta ka dhacaysa munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayaan arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda. Dufcadan ayaa waxay tahay dufcadii 21aad, iyadoona ardayda ka hor intaan la gudagelin munaasabadda halkaas lagu dhaariyey, waxaana dhaariyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Anigoo u gudanaya shaqadayda.
Si sharaf iyo ammaano leh.
Si sharaf iyo ammaano leh.
Dhowranaya.
Dhowrayana.
Sirta shaqada.
Si shaqada.
Dadkana ugu adeegaya.
Dadkana ugu adeegaya.
Si siman.
Si siman.
Eex la'aan ah.
Eex la'aan ah.
Una ilaalinaya dadka.
Una ilaalinaya dadka.
Karaamadooda.
Karaamadooda.
Sharaftooda.
Sharaftooda.
Asturana ceebahooda.
Asturana ceebahooda.
Qariyana sirtooda.
Qariyana sirtooda.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo tiro badan, kuwaas oo dhammaantooda muujiyey farxadda iyo bogaadin ku aadan guusha ay gaareen ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda. Dufcadan oo ahayd dufcadii 21aad ayaa ka koobneyd 820 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dhammaantooda dhammaystay waxbarashadooda heerka jaamacadeed ee kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Simad ee Muqdisho. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxyidiin Axmed, ayaa ardayda u jeediyey hambalyo diiran iyo bogaadin, isagoo xusay in ay yihiin jiil aqooneed oo kaalin muhiima ka qaadan doona horumarinta dalka. Waxa uu sidoo kale Doctor Cabdikariin uu ku dhiirigeliyey ardayda inay aqoontooda ay sii xoojiyaan, dadaalkoodana uga faa'iidaystaan xirfadahooda.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta officiate gareeyo xafladda qalinjebinta 21aad ee Jaamacadda Simad. Xafladdaas oo ay ka qalinjebiyeen arday gaaraysa 824 arday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa noloshooda inay guul ay ku dhammaystaan, haddii Ilaah yidhaahdo, chapterka cusub ee nolosha ay galeenna in Ilaahay u fududeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidka ku soo dadaalay dadkaas intay waxbarashada ku jireen, qof allaala qofkii garab istaagay, macallimiinta soo gaarsiiyey maanta inay heerkan yimaadeen, ayaga laftirkooda oo iscaawiyey. Dhammaantood waa mahadsan yihiin, waana u hambalyayna. Waxaan rabaa wiilashayda iyo gabdhayga maanta halkan ku qalin jabiyey inaan u sheego: maanta waxa aad gaarteen waa guul. Guushaas waxaa la rabaa inay horseedo guulo kale oo tiro badan, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxbarashadu halkan kuma eko, horay usii socone. Waxa aad barateen in badanoo ka mid a waa conventional. Waxaa la rabaa inaad u bedelataan, inaad u xubsiibataan dad professionals ah oo karti iyo awood iyo aqoon ay adduunyada daafaheeda meel alla meeshay tagaan uga shaqaysan karaan leh inaad noqotaan.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay Dalsan TV ayaa cabira dareenkooda, iyagoona sheegay in guushan ay ku soo gaareen dadaal xoogan oo ay galeen, waxaana ay ugu mahadceliyeen waalidiintooda.
Maxay ahayd, ku faraxsanaa maanta dareenkeyga. Walaahi aad iyo aad maxay ahayd ugu bogaadinaya inaa ka mid noqday dufcaddii 21aad, waana maxay ahayd aad iyo aad ayaa
Ugu faraxsanaa maanta inaan ka mid ahay ardayda dufcadda 21aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Simad. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay ka suko waxaa garab igu siiyey hooyaday macaan Caashimuuda Xuseen iyo aabahayga Bashiir Maxamed Jimcaale iyo walaashayga halkaas taagan Farxiyo Bashiir oo i siisay saacidaad aan la soo koobi karin, iyo dhammaan reer Bashiir oo mar walba igu garab taagnaa inaan maanta aan gaaro heerkaa maanta aan gaarsiisanahay.
Saaid baan u faraxsanahay oo waxaan dareemayaa xasilooni oo wax 4 sano soo socday aan maanta dareemay inaan dhammaystiray. Maanta waxaan dareemayaa maanta wax oo aan tartiib tartiib u soo waday, waxaan wax degdeg ah maahan, ma wax 4 sano soo waday, wixii aan 4ta sano soo waday inaan dhammeeyaan dareemaya.
Magacaygu waa Sundus Cabdibarre. Dareenkayga walaa waxaa ku qiyaas ma laha. Waxaa muddo 4 sano sugaya maanta ka miro dhaliyay farxaddeeda. Aad u faraxsanahay. Waxaa ku xasuusan doonaa waqtigii waayihii aad ku fiicnaa kusoo qaaday Jaamacadda Simad.
Magacayga Qaali Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Dareenkayga aad iyo aad Waa ku faraxsanahay maanta inaan Simadka qalin jabiyo muddo sano oo 4 sano ah wax ku baranaya jaamacadda Simad, anigoo ka baxay kulliyadda economic oo businesska. Aadana ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeyda maanta.
Salaamaya jiro saaxiibaday Zuhuur Maxamed Cali, aada u jeclahay inta ka salaama. Wallaahi guushaan aa soo gaaro dad badanaa garab igu siiyey, dhiirigelin iyo dhan walba ha ahaato. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya, hal hal ma uu kasoo koobi karay. Aabaheyga ka bilaaba, hooyo, familka, asxaabta, walaalkey oo si fiican iyo asina iisii dhiirigelin jiray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.